Karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Diiwaanka qofkii ku yaallo karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay.
Diiwaanka qofkii ku yaallo karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay. Codbixiyaha kaadhka qaata hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka qalloocan mayso. Codbixiyaha kaadhka qaata hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata.
Halkan aanu taagannahay waxaa weeyaan goobtii kaadhbixinta ee magaalada Fadhigaab oo ka mid ah gobolka degmada Garadag. Sidaa aragtaan, dadku si fiican oo nabadgelya ku jirto oo kala dambeyni ku jirto ayay kaadhkoodii u qaadanayaan. Gawaari baa lagu soo rarayaa, meelo kale jaada bay ka imanayaan. Hadda gaadhigan taagan Bohol buu ka yimi. Dadku halkaas inay kaadhkoodii halkaa u soo doontaan oo Fadhigaab si nabadgelyo ah kaadhkooda ay uga qaataan baynu halkaa markhaati kaga nahay. Waxaanu soo marray saaka ka soo baxnay Ceerigaabo, jidkaa dheer baanu soo marray, Yuuflaanu soo marray, Kal Sheekh baanu soo marray, Kalmac baanu soo marray, waxaanu soo marray Ceelaf Weyn, degmadaanu soo marray. Intaaba kaadh qaybintii way ka socotay, si fiican bay uga socotay, si nabadgelyo bay ula socotay. Halkanna waxaan kula kulannay guddi ka socota madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, guurtida ee u joogtay halkaa inay nabadeynta laba shaqaqadii ka dhacday ee degmadan ka dhacday inay ka shaqeeyaan oo ka howlgalaan. Ilaahay wuu la qabtay, si fiican bay uga howlgaleen, dadka way wacyigelinayeen, goobtiina waanu isugu nimi. Marka waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa guushaas iyo nabaddaas iyo sidaa fiican hawsha u socoto.
Socodkayaga aanu kaga soo baxnay Ceerigaabo ee aanu ku soo marray goobahaas oo dhan ee Maxamed Idiin Tiriye ee Fadhigaab iyo Kalmac iyo Kalsheekh, labadii goobood ee Elif Weyn iyo Cilmidgaan. Imika waxaanu ku sugannahay Fadhigaab oo ah meelihii loo tirinayay in shaqaaqooyin ku dhex mara dadka walaalaha ee wada deganaa. Maanta iyagoo kuyagii ku wada jira oon cidina dhex gelin ayay si gobonnimo ku jirto u qaadanayeen kaararkooda. Ilaah baynu ka baryay halkaa inuu nagu sii wado nabadda. Ilaahay baa keena, cid kale ma keento. Marka Ilaahay ogolaado ma nabad timaado. Ilahay baynu ka baryayna inuu ka dhigo waqtigii nabaddu ay hirgeli lahayd. Safarka iyagana waa sii wadan doonaa oo Garadag baanu iyana tegi doonaa, saasaan safar ku wadan doonaa. Komishinka qaybtii kalena waxay u baxday ilaa Baran, ilaa Hadaaftimo inay ku baxdo. Waa kormeerkayga caadiga komishinka ku bixi jiray gobol kasta oo laga bilaabo kaadh qaybinta. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Sanaag Ee isdiiwaan geliyey inay ka faa'iidaystaan fursaddan kaadh qaadashada, iyadoo maanta ay tahay maalintii saddexaad oo ay u xaadhitay 2 cisho. Waxaanu ku guwaabinaynaa labadaa cisho inay aada iyo aada u qaataan kaadharhkooda, qof walibana uu qaato kaadhka uu xaqa u leeyahay oo aanu isku dayin inuu qaado mid kale ama aanu kala qayb qaadan qof inuu si khaldan kaadh u qaato. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu gobolku inuu si nabadgelyaha inoogu soo xidhmo kaadh qaybintiisu, dadkuna ay kaadhkooda wada qaataan, kadibna aynu u dareerno oo u diyaargarowno uun maalintii doorashada ee kaadhka maanta la qaatay codka lagu ridi lahaa. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa komishin ahaan guddiga golaha guurta soo xil saaray nabadeynta deegaanka iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo madax dhaqameedka iyagu iskood u soo abaabulay inay hawsha ka qayb qaataan. Waxaanuna ku boorinaynaa labadaa qoloba inay u dhabaradaygaan oo ay goobtan ama waddankan oo dhan wixii nabadgelya xuma soo food saartay ilaahayna uu la qabanayaaye ay kaga tagaan iyadoo amniya oo ummaddu gacmaha is wada saartay oo siday ahaan jireen ay ku soo noqdaan. Ilahay baan u baryaynaa insha Allahu. Waxaa mahadnaq aan la ilaawi karin la ciidamada qaranka, ama ha qaadaan boolis ama ha aadaan military, aad iyo aad bay u shaqeeyaan. Gobolkan inta shaqadu ka jirtayna si la yaab leh ay runtii komishinka qaranka ula shaqeeyeen. Aad iyo aad baa komishinka qaranka ugu mahadnaqaya ciidamada qaranka, waana gacanta koowaad ee u hirgelisa ujeedooyinka komishinka qaranka in la gaadho. Aadna waa wada shaqeynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu si fiican isu wada shaqeyn doono.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Diiwaanka qof.
Kaarhkii baan soo qaatay, Xawo Qaasin Aadan, eeda Garadag.
Anigoo ah Aamine Saleebaan Axmed, kaadhkaygii qaatay, Ceelafweyn ka qaatay, ka codaynaya, goobtayda ka codaynaya.
Anigoo Cabdulaahi Jaamac Nuur Abakora, kaadhkii waan qaatay, waan codaynayaa. Waxaan ka soo raacay Bohol. Bohol, haa.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka nimid Ceergaabo, waxaan u soconnaa ilaa Hadaftimo oo aanu goobaha jidka ku yaala aanu kormeer ku samaynayno goobaha kaadhka laga qaadanayo. Marka waxaanu soo marray Xabowga oo aanu soo marray iyo Jiidali, labada goobood baanu soo marray. Iminkana waxaanu joognaa Daablehe. Marka Daablehe roob fiican baa ku da'ay, si aad arkaysaan. Halkan baabuurkii baa naga galay saaka. Waa dhooqadaas aad arkaysaan oo baabuurka hadda waa naga booliiska oo na waday oo jidka na waday ammaanka ayaa galay. Marka iminka xagga buurtaan u baydhinay, buurtaan ka soo laaban doonaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Marka waxaan rajaynaynaa in raxmaddan Ilaahay shalay shubay waa mid farxad leh, oo dhulkan waa dhul beero baa ku yaalla kuwa. Marka waxaan rajaynaynaa inay noo fiicnaato safarka intiisa kaleeto uu noo sahlanaado. Ujeeddadiina waxa weeye Daablehe, Bir Xamar, Yube, ilaa Ceel Cad, ilaa Hadaaftimo ayay tahay safarkaygu insha Allah aan doonaya inaan ku socono.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo.
Labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Diiwaanka qofkii ku yaallo karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay.
Diiwaanka qofkii ku yaallow karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay. Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo. Rajana rajana kama quusanayo, nasiibka kama quudaraysto, talana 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 ka qalloocan mayso. Codbixiyaha kaadhka qaata, hamiga ku khasaari maayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka aanu joognaa waa Hadaaftimo. Waxaanu soo baxnay saaka magaalada Ceerigaabo, aanu kormeer ku soo maraynay goobaha aanu soo marray ilaa saaka, ilaa afar goobood oo hore aanu soo marray iyo magaaladan Hadaaftimo hadda aanu joogno oo ay yaalliin saddex goobood oo ah Baran iyo laba goobood oo Hadaaftimo ah iyo kale iyana qolada Ceel Cad oo soo dhammaysay kaarkii soo wada bixisay ayaa halka isugu yimi. Shantii maalmood oo hore ayaa lagu jiraa oo maanta waa maalintii saddexaad, Sabti, Axad, Isniin iyo maanta oo Salaasaa, maalintii afraad ayay weeyaan maanta. Haddii Allaba qadarkeed leeyahay, waxaanu soo aragnay intii aanu soo soconnay oo dhan goobuhu si fiican bay shaqadu uga socotay. Wax cillad ah ama carqalad ah oo haba yaraatay aanu ku soo aragnayna meeyan jirin. Dhulka dhul baa barwaaqo ahaayoo roob ka da'een oo xoogaa nagu adkaaday socodku, laakiin intii kaleeto aad bay u wanaagsanayd. Nabadgelyaduna aad bay u wanaagsan tahay. Ciidan xoog leh oo fara badan oo militariga ah ayaa goobtan wada ilaalinaya, Hadaaftimo iyo Baran goobaheeda jooga. Ciidan habaysan oo nidaamsan oo si fiican u shaqaynayay ayaan ku soo aragnay. Ilaa Ceel Cad bay taxnaayeen oo xagga ammaanka ilaalinayeen. Taliyaha Gurayna wuxuu noo sheegay xagga kana ilaa Karin Duushay iyo wixii ka shisheeyey iyadoo qudheedana in ciidanku taxan yahay oo ammaanka loo adkeeyey. Ciidan wanaagsan oo nidaamsan oo si fiican u shaqaynaya oo ammaankana adkeynaya ayaan ku aragnay. Dadweynuhuna kaarhkoodii bay qaadanayaan oo si fiican bay u qaadanayaan sida ay noo sheegeen shaqaalaha goobtu. Kaale soo dhawaada. Sida ay noo sheegeen waa kuwa ka raggii ka shaqaynayay, dhalinyaradan bay ka shaqaynaysa goobaha joogay. Waxay noo sheegeen inay iyaguna si fiican ugu socoto, wax carqalada ama kaadhadh la waayey ama waxyaabo kaleeto oo soo baxay ilaa imikada ayan jirin, hawshuna ay si fiican ugu socoto. Waanu is aragnay salaadiinta, suldaankii iyo waanu is soo aragnay iyo odayaasha qaarkood. Iyaguna waxay aad uga mahad sheeganayeen sida fiican ay shaqadu u socoto iyo dhallinyaradani sida ay dadka ugu adeegayaan iyaguna oo ay u shaqaynayaan, dadka kaadhkooda u siinayaan iyadoon wax carqalada haba yaraatee ama cadibaadii ayan jirin. Safafku ma dheera waqtiga kan aanu idinla hadlayno, laakiin waxaa naloo sheegay in maalmo dhaweyto ay ka badnaayeen intan oo safafku intan ay ka dhaadheeraayeen. Waxaa naloo sheegayaa in meelo badan iminka dadkii baabuur lagaga soo guraayo oo ay soo socdaan oo ay iman doonaan halkaa oo kaarkooda ka qaadan doonaan. Haddii ay noo saamaxo waqtigu, waxaanu jeclanahay inaanu meelo kalena sii marro sida Ceelbo iyo Carmale iyo goobaha u dhexeeya iyagana inaanu kormeer kusii samayno haddii waqtigu noo saamaxo. Dee hawshu saasay uga socotaa magaalada Hadaaftimo.
Magaalada Hadaaftimo waxaanu soo marnay Jidali, Yube ilaa Hadaaftimo kaadharku si fiican baa loo qaadanayay, dadku si fiican oo kaalim ah ayay safafka ugu jireen, wax dhibaato oo ka jiray ma jirin. Waan ammaanayaa ummaddan Sanaag dhammaanba sida sharafta badan oo degan oo ay kaadharka u qaadanayaan oo aan saxmadda iyo waxba lahayn. Arrinta xisbiyadii Ceergaabo arrinteedii waanu ka warhaynaa, laakiin Hadaaftimo wax xisbi ah iyo wax olole ah oo ka jira haba yaraatee ma jirto. Dadku si caadi ah ayay kaadhar ku qaadanayaan, xisbiyaduna weli may soo gaarin, inkastaanu calamo yar yaroo meelo ka taagtaagan arkaynay, laakiin wax xisbi ah oo hadda aanu odhan karno ololay wadaan ma jirto.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Diiwaanka qof.